Odhan jiray boorka airportka magaalada Boorama laynoo dhisayaa, marka hala samro diyaaradaha ka soo degaye. 10 jeer baa dhagax la dhigay oo halkiibu ku madoobaaday. Waxaa dadka ka odhan jiray badda maad aragtay Lughaya ayaa laynoo dhagax dhigay oo ruqsadiina waynu haysanaayo, halkaasaa Carabtii la keenayaayo baddaa laynoo furaya. Etoobiyaan baaba laga iibshaa laygu yiri. Horta gadabursinimada dadkeenu way ka xishoodaan, xitaa waxayba kala garanaynin Gadabursi iyo Samaroon mid ay qaataan bad marka iyay confuse ku noqdeen. Wixii aan dariiq baa la samaynaya aan dadka ku odhan jiray ilaa Jabuuti taga, waxaaba la yidhi magaca Soomaaliya ku qoran, waa la celiyey. Waxaan dadka haddeed u sheega waan garan waayeyo. Waxa weeye dee beesha Gadabursa si fiican ugu shaqayni mar hadday sidaas tahay, waxa weeye innakaynu shaqaysanayno, boorkeennana innakaa dhisanayna. Inay Gadabursigu isbartaan. Horta gadabursinimada dadkeenu way ka xishoodaan, xitaa waxayba kala garanaynin Gadabursi iyo Samaroon mid ay qaataan bad marka iyay confuse ku noqdeen. Marka haddaan halkaa idin yar soxo, waxa weeye beesha Samaroon marka la leeyahay waa Samaroon iyo walaalihii weeyi iyo adeeradii. Markaa Samaroon iyo walaalihii, haddaad Samaroon iska tidhaahdo waa walaalihii adeeruna dhib male. Haddaad Gadabuursi isku tidhahdana intoodii oo dhan baad isku goosatay. Samaroonna waa ina Siciid, ina Siciid. Markaa waxa weeye Samaroon walaalihii aabihii, Samaroon aabihii weeyi. Markaa Siciid Samaroon keligii ma dhalin, walaalo kaloo la dhalay. Siciidna Daa'uud baa dhalay, ilaa iyo adeeradood ayaa Gadabuursi la isku yidhaha. Marka inaku waxaynu qaadanaynaa ta sare ee gaashaanbuurta, waxaanu nahay beesha Gadabuursi, saa u ogaada. Gadabuursi markaynu ka tegno, Samaroon, Siciid, Daa'uud, waxaynu noqonaynaa Madaluug, Dir. Kabacdina waxaynu usii soconaynaa Erir, Erir Samaalida. Soomaaliweyn baynu dhex jibaaxaynaa. Beesha Gadabuursina waxaad ogaataan, dadku ma garanayaan badankoodu, laakiin boqortooyadii Adal Empire marka laga hadlaayo 1415-kii ilaa iyo 1577-kii waxay ahaayeen dadkii soo xakumi jiray geeskan Africa soo xakumi jiray ee au ka dhashay halyeygii Axmed Gurey. Markaa dad baa kula sheeganaya Axmed Gurey, laakiin waxa weeye simple question baan idiin hayaa oo cidna kula sheegan karayn Axmed Gurey, sababtoo ah halkan markaad timid dad leedahay British, British maxaa kaa dhigay? Dhulka aad ku dhalatay baa kaa dhigay. Axmed Gurey gobolka Awdal buu ku dhashay, marka cid kula sheegan karta ma jirto. Taasaa caddayn inoogu filan, waana geesiga Soomaaliyeed ee maanta jira. Dadka ugu badan inaan nahayna waxaa caddaynaysa markii boqornimadeenii baaba'day, dee qurro dhulka lagu dhuftay markay jirto meel walbay gaaraysaa. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan innakaa degan. Hawiye haddaad tagto waynu ka buuxnaa oo maad aragtay, dee tordhan baynu ku leenahay beesha Hawiye dhexdeeda, Ogaadeenka tordhan baynu ku leenahay, Mareexaanka tordhan baynu ku leenahay, Ciisaha Isaaqa isaga hurdaad ka weer dhinacaad ka wareegtaba Samaroon weeyi. Marka waxa weeye beesha ugu ballaaran haddii aan xabad xabad kugu soo qabto, beesha Duduble waa dad Samaroona. Cabdalle mataqaanaa, Cabdalle Ogaadeen waa dad Samaroona. Afartan gees ee maad aragtay dhulka Soomaaliyeedna inakaa degan. Maanta markaa in la yidhaahdo beesha Samaroon aan isbarashadeedii aynu ka sheekayno, waxa weeye aynu ka xishoonno, waa inagu ceeb. Qurbahan aynu ku nool nahay masaajiddu waa reero, inakuna magacii Gadabuursi ayaynu ka xishoonnaa inaynu isugu imanno oo waxaynu nahnaa maanta Gadabuursiga maxaynu dee reernimo kaga shiraynaa? Miskiidka aad ku tukataa waa reer haddaad Ingiriiska joogto. Marka inaan reernimada ka xishoonno maaha, waa inaan miskiid Gadabuursi xitaa samaynaa haddaynu samayn karayno. Marka hay-addeena sharaftalena waxaan leeyahay war baasha sideeda u dhaqaajiya. Waxa weeye waad ogtihiinoo haddii dee salaadintii siyaasaddu ma kala maarmaane. Anigu waxaan ahay dee qoladii nabadada haysay.
Maadaama aan nabadda hayay, afar arrimood oo dadka u sheegi jiray marka laga hadlayo Somaliland, afartii arrimood bay iga soo xidhmeen. Dadka waxaan ku odhan jiray aeroboortka magaalada Boorama laynoo dhisayaa, marka hala samro, diyaaradaha ka soo degaye. 10 jeer baa dhagax la dhigay oo halkiiba ku madoobaaday. Waxaan dadka ka odhan jiray badda maadaragtay Lughaya ayaa laynoo dhagax dhigay oo ruqsadiina waynu haysanaayo, halkaasaa Carabtii la keenayaayo baddaa laynoo furaya. Etoobiyaan baaba laga iibshaa laygu yidhi. Xisbi baanu samaysano, Somaliland baa naka xakumaynaan idhi, oo odayaal baa buurintay koreen hadlo, waxay yidhahdeen xeerkaba ha la bedelo si uu Gadabuursiba cod u heli karin. Xeerkiiba baarlamaankii guurtidii baa la beriyo, xisbi dambe oonu heli karnaaba way dhammaataan layidhi. Waxa weeye wixii aan dariiq baa la samaynaya aan dadka ku odhan jiray ilaa Jabuuti taga. Waxaaba la yidhi magaca Soomaaliya ku qoran, waa la celiyey. Waxaan dadka haddeed u sheega waan garan waayeyo. Waxa weeye dee beesha Gadabuursan si fiican ugu shaqayni mar hadday sidaas tahay, waxa weeye innakaynu shaqaysanayno, boorkeennana innakaa dhisanayna. Cagafyadeenni iyo waxeenni hawsheenni intaynu isku hagaajisano, ciddan boo sugaynaa ma jirnay, maadaama Ilaahay ina badiyey. Hay-adaheenni iyo nidaamkayga isbarashadeennana waynu wadaynaa. Markaa dhammaanteen waynu isku duubnaanaynaa, waanan idiin ducaynaya. Hadalkan waa soo gaabinay, waa idinku dheereeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.